Hay-adda FBI-da dalka Maraykanka ayaa lacag dhan 5 milyan oo dollar dul dhigtay hogaamiye ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la yidhaahdo Jihaad Sarwaan Mustafaha, oo ka tirsan hogaanka ururka Al-Shabaab ee ka aas-aasan Soomaaliya. Madaxda FBI-da ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in la keeno xogo dhammaystiran oo sheegaya halka Mustafaha uu ka joogo Soomaaliya. Waxa ay intaas ku dareen in ay sii doonaan ama ay ku abaalmarin doonaan adduun dhaqaale oo gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollar ciddii xog dhammaystiran ka keenta Jihaad Sarwaan oo ka tirsan madaxda sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Jihaad Mustafa uu isagu abaabulay amaba uu mas-uul ka ahaa boqolaal weerar iyo sidoo kaleeto qaraxyo ka dhacay Soomaaliya iyo xitaa Afrika, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay FBI-da dalka Maraykanka. Dhowaan ayuu soo saaray muuqaal kooban oo uu wejiga u xiran yahay, waxa uuna soo jeediyey in la weeraro shakhsiyaadka Maraykanka ah ee jooga Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan FBI-da Maraykanka oo la yidhaahdo Scott ayaa waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in hogaamiyahan uu halis ku yahay danaha dalka Maraykanka. Cid kasta oo keenta xog dhammaystiran oo ku saabsan Jihaad Sarwaan ayaanu siinaynaa lacag dhan 5 milyan oo dollar halka uu ka joogo Soomaaliya ciddii nagu aawisa, ayuu yidhi sarkaalkan FBI-da Maraykanka oo hadlay. FBI-da Maraykanka ayaa waxa ay aaminsan yihiin in hogaamiyahan oo ku dhashay San Diego ee dalka Maraykanka uu madax ka yahay qaybta qaraxyada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna sabab u ahaabaa la yidhi qaraxyo lagu baaba'ay oo ka dhacay dalka Soomaaliya iyo meelo ka fog Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa la aaminsan yahay in Soomaaliya uu yimid sanadii 2004-tii, kadibna waxa uu madax sare ka noqday saraakiisha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu qeexay in sarkaalkani uu yahay halis ku wajahan Maraykanka iyo saaxiibadiisa.